War degdeg ah. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Maxaa ka dhacay magaalada Boorama? Sidee ayay wax u dhaceen? Xaaladihii ugu dambeeyey halkee ayay hadda wax marayaan? Dhimasho iyo dhaawac, khasaare intee leeg ayaa ka dhashay dibadbaxyadii waaweynaa ee ka dhacay magaalada Boorama saacadihii lasoo dhaafay? Faahfaahin hor leh ayaan idinka hayaa. Allaha u naxariisto eh, Cabdiqani Cali ayaa ku geeriyooday rabshadahaasi ka dhacay magaalada Boorama. Tiro kala duwan oo hor leh ayaa la sheegayaa oo dhaawac ah. Dhakhtarka iyo goobaha lagu dabiibayo dhaawacyada ayay saxmad badan iyo cidhiidhi ka jira. Bulshada gobolka Awdal ayaa rabshadahan ama dibadbaxyadan dhigay kadib markii xukuumadda Somaliland ay soo saartay go'aamo ay saluugsan yihiin bulshadaasi oo ku saabsan bandhigga buugga Xeer Ciise oo in muddo ahba lagu muransanaa qabsoomidiisa oo la doonayo in lagu qabto magaalada Saylac. Muranka ka dhashay bandhigga buuggaasi oo xukuumadda Somaliland horay ay u joojisay ayay maanta mar kale go'aan cusub soo saartay. Wadaxaajoodyo badan, shirar badan iyo muddo badan oo la sugayey in ay go'aan kale ka soo saarto, isla markaasina beesha Ciise ay aada u danaynaysay in buuggaasi lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Haddaba dibadbaxyadan waaweyn ee ka dhacay Boorama iyo weliba magaalooyinka kale ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Dibadbaxyada magaalada Boorama ayaa si gaar ah jabsaday bangiyada, sidoo kale waxa ay xidheen wadooyinka. Ciidamada kala duwan ee magaaladaasi ayaa goobaha soo gaadhay bulshada ayayna dhibaatooyin kala duwan gaadhsiiyeen. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku geeriyooday, Allaha u naxariisto eh. Tiro kale oo dhaawac ah ayaana lasoo warinayaa. Waxay dadku soo buuxdhaafiyeen isla markaasina si aad ah hadda saxmad iyo cidhiidhi uga jiraa dhakhtarka magaalada Boorama, halkaasi oo la gaadhsiiyey dhaawacyada kala duwan ee dadka ku waxyeeloobay rabshadaha caawa ka dhacay magaalada Boorama. Magaalooyinka kala duwan ee ku dhow ama ka mid ah gobolka Awdal ee ay degaan bulshada deegaanadaasi ayaa iyagana laga soo sheegaya in ay ka jiraan dibadbaxyo waaweyn. Xabado hor leh ayaa laga maqlayaa magaalada. Waxaa la sheegay in ama goobjoogayaashu ay soo warinayaan in weli aanan la saadaalin karin xaaladda. Waxaa sidoo kale ay xoguhu sheegayaan in magaalada ciidamo hor leh lagu soo rogay, isla markaasina Hargeysa ay ka yimaadeen ayna soo gaadheen magaalada Boorama. Sida haddaba ka muuqata muuqaalada amaba had ka arkaysaan, waxaa halkani aad u muuqda oo indhuhu ay qabanayaan baaxadda rabshadaha. Bulshada ayaa aada uga cadhaysan haddaba bandhigga buugga Xeer Ciise ee la doonayo in lagu qabto magaalada Saylac. Haddaba go'aankan cusub ee ay ka soo saartay xukuumadda Somaliland arrinta ku saabsan bandhigga buuggan ayaa rabshadahani aada u sababtay, isla markaasina laga filan karaaba in ay xaaladdu kasii darto. Haddaba dibadbaxyadan rabshadaha wata ayaa si aad ah u waxyeeleeyey goobaha dowladda, sida la sheegay bangiga dhexe ee dowladda ee ay ku leedahay magaalada Boorama, saldhigga ciidanka iyo goobo kale. Sidoo kale waxa ay dibadbaxyadu xidheen isla markaasina baaxadda dibadbaxan iyo rabshadaha laga dareemayaa dhammaanba waddooyinka magaalada Boorama. Caawa haddaba way uga duwaneyd habeenadii kale. Xarunta gobolka Awdal ma degana habeenkani caawa ah. Dhaawacyada iyo saxmadda sida aadka ah ugu soo badanaysa dhakhtarada iyo sidoo kale goobaha lagu dabiibayo dadka rabshaduhu ay waxyeeleeyeen. Ilaa iyo hadda lama saadaalin karo si ay wax noqon doonaan. Sidoo kale waxaana laga cabsi qabaa in ay dibadbaxyadu iyagoo cadhaysan ama hubaysanba hay uga baxaan magaalada dibadda, sidoo kalena ay dhibaatooyin kala duwan ka sameeyaan ama tallaabooyin hor leh ka qaadaan goobaha kala duwan ee ay u baxeen. Magaalooyin kala duwan ayaa la sheegayaa iyagana in ay rabshaduhu ka bilowdeen oo ka mid ah gobolka Awdal iyo weliba nawaaxigeeda. Haddaba si gaar ah dhibaatooyinkani magaalada Boorama ayaa salka ku haya saluuga iyo weliba qorshaha ay bulshadaasi ka soo horjeedaan ee ay ku dhaqaaqeen xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxaa xusid mudan in duubabka dhaqanka muddooyinka u dambeysay ay shirar kala duwan ku jireen oo looga arrinsanayo xaaladani. Haddaba maxaa isbedelay? Sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo matala bulshada, aqoon-yahaninka bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka.
Ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, iyagoona muujiyey saluuga iyo weliba in ay kasoo horjeedaan go'aankaasi cusub ee xukuumaddu ay qaadatay. Waxayna sidoo kale sheegeen in aanay marnaba aqbali doonin in bandhigga buuggaasi uu ka qabsoomo magaalada Saylac, iyadoo oona xukuumadda Somaliland sheegtay in ay iyadu damaanad qaadayso bandhigga buuggaasi, sida uu sheegay afhayeenka ama xafiiska warfaafinta ee Somaliland. Allaha u naxariisto inta ku geeriyootay, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay. Wixii kale ee kasoo kordha halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa.